Wasiirka waxbarashada dalka Professor George Magoha ayaa waxa uu ka hadlay xilligan waalidiinta iyo waxa looga baahan yahay. Mr Magoha ayaa waxa uu sheegay in waalidiinta ay qasab ku tahay inay taageeraan carruurtooda marka la fiiriyo xagga waxbarashada, islamarkaana wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka xagga siyaasadda la xiriira in waalidiintu ay u dhegtaagaan oo ay carruurtoodu ka reebaan guud ahaanba goobaha waxbarashada. Imtixaanaadka bisha Novembar la geli doono ayuu tilmaamay wasiir George Magoha in sidooda ay u dhici doonaan oo wax isbeddel ah aysan jiri doonin. Halka sidoo kale uu tilmaamay in xilligan fasalada dheeraadka ah ee manhajka CBC da la hirgelin doono, islamarkaana looga fadhiyo waalidiinta in ay aqoonta uga faa'iideeyaan carruurtooda. Mr Magoha ayaa mar kale ku celiyey inaysan jiri doonin carruur iskuulaadka looga erin doono bixinta qiimaha lagu dhigto iskuulaadka. Waxaase uu sheegay in macallinkii ama maamulihii lagu helaa isagoo carruurta ku erinaya sabab la xiriirta dhaqaale darri ay tahay in sharciga lala tiigsado. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa aad u daneynaysa in manhajka cusub ee CBC laga hirgeliyo dalka, islamarkaana kaasi oo wax badan ka beddelaya tayada hanaanka waxbarasho ee iminka dalka ka jira.